Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim darsigeennii tafsiirka Qur-aanka kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad ee min suurati Alisraa ka mid ah. Wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Wa qaaluu, gaaladii waxay dhaheen, aidaa kunnaa, haddii aanu ahaano, cidaaman, lafa haddii aan noqonno, iyo wa rufaatan, burbur, a innaa annaga lamabcuuhuuna, ma nala soo bixinayaa, khalqan, abuuris xaal aan nahay khalqi la uumay, annaga oo khalqi ah miyaa nala soo bixinayaa, khalqigaasoo jadiidan cusub? Qul, Ilaahay wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, kuunuu ahaada ku dheh xijaaratan dhagxaan ow xadiidan, xijaaratan dhagxaan noqda, ow xadiidan ama bir noqda, ow khalqan ama uun kala noqda, khalqigaasoo mimaa kii ka mida yakburu weynaanaya fii suduurikum, xabadyaalkiina ku weynaanaya. Fasayaquuluuna, markaa waxay dhihi doonaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya oo dib noo soo noolayn kara? Waxaa tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, qul iladii fadarakum awala mara. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow, waxaa dib idiin soo celinaya alladii Ilaahay fadarakum idin uumay awala maratin, mar markii ugu horraydaba Ilaahay idin abuuray adinkoo jirin baa haddana dib idiin soo celinaya. Fasayunqiduuna, waxay gilgili doonaan ama waxay gundhi doonaan ilayka xaggaaga ru'uusahum, madaxyaalkoodii kuu kilkili doonaan, oo arrintaas bay macnaha waxa weeye la yaaban yihiin. Wayaquuluuna, waxayna odhan doonaan, mataa goormau huwa bacsigu ahaaday, goormaa dadka lasoo bixinayaa oo dib nafta loogu soo celin doonaa? Nabi Maxamedow waxaad ku tidhaha, qul waxaad tidhaha, casaa, waxaa laga yaabaa an yakuuna bacsigu inuu ahaado qariiban mid dhow oo qiyaamadu mar dhowba ay dhacdo. Maxaa yeele way imanaysaa, wa kullu aatin qariib. Yowma nadcuukum, yowma maalin buu bacsigu ahaanayaa, maalin buu noqonayaa bacsigu yadcuukum ou Ilaahay idin yeerayo, maalinka Ilaahay idin yeerayo subxaanahu wa tacaala, oo inaad maxsharka iskugu timaadaan laydinkugu yeerayo. Fatastajiibuuna, Ilaahay baad ajiibaysaan, bixamdihi, mahadnaqidiisa adinkoo ku dheehan baad Ilaahay ajiibaysaanoo amarkiisaad dhab u qaadanaysaan. Wa tadunnuuna, waxaadna u malaynaysaan, in labistum inaadnaan nagaanin ilaa qaliilan, wax yar mooyee inaadnaan in badan adduunyada ku nagaan baad u malaynaysaan. Suuratul Israa aayadda 49aad, aayaddaasaanu ka bilownay tafsiirkeenna caawa. Suuratul Israa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waqul waxaad tidhaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, licibaadii, addoommadayda waxaad u tidhaahdaa mu'miniinta ah, gaalada markay la hadlayaan, yaquuluu ha yidhaahdeen, allatii midii hiya iyadu axsanu wanaag badan. Ina ashaydaana, shaydaanku, yanzaqu wuxuu fasaadinayaa baynahum dhexdooda. Ina ashaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday lil insaani, insaanka wuxuu u ahaaday caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan cad buu u ahaaday. Rabbukum, ilaahiinabaa aclamu ku ogaan badan bikum adinka ilaahiina idinku ogaan badan. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yarxamkum idiin naxariistee, wa in yasha, Ilaahay hadduu doonana, yucadibkum idin cadaabee. Wamaa arsalnaaka, Ilaahay wuxuu yidhi, sooma aanu kuma aanan soo dirin Nabi Muxamedow calayhim dushooda wakiilan xaalaatay wakiil mid ka ah gaalada, inaa adigu wakiil ka noqoto oo camalkooda aad xafiddo ood iimaanka ku qasabto kuma aanan soo dirin, ee in aad dadka u digto una bishaaraydo qofkii ku rumeeya ayaan kuu soo dirnay nabiga Ilaahayow. Qofkii ku rumeeyaa jannaduu gelayaa, qofkii ku beenayaana naartuu gelayaa rasuulka Ilaahayow. Wa rabbuka, rabbigaaga aclamu ogaan badan Biman makhluuqii fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal ardi, kuwa dhulka ku suganba Ilaahay baa ku ogaan badan. Walaqad xaqiiqanime fadalnaa, waanu dheeraad siinay, bacda annabiyiina, nebiyaasha qaarkood, calaa bacdin, kuwa kale ayaan ka fadilnay. Wa aataynaa Daawuuda, nebi Daawuudna waxaan siinay zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaahdo ayaa nebi Daa'uud siinay oo xikmadda iyo faslulkhidaabka uu ka buuxo. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila. Gaaladu waxay caabudi jireen asnaam, gaar ahaan waxay haddana caabudi jireen dad ayagu addoommo Ilaahay ah. Malaa'igtii bay caabudayaan, Nabi Ciisey caabudayaan, Cusayr bay caabudayaan. Kuwaa ay gaaladu caabudayaan baa ayagu Ilaahay sii caabudaya. Marka qof Ilaahay asagu caabudaya oo asagu addoon Ilaahay ah oo raxmadda Rabbi rajaynaya oo cadaabta Rabbi ka khawfaya, sideed adigu u caabudaysaa? Bimacnaa maba la ogola makhluuq in la caabudaahi, waa xaaraam. Lama caabudo ambiyada, lama caabudo malaa'igta, lama caabudo waxa weeye awliyada. Qofkii bini aadam ah oo aad aragto oo yidhaahda anugu waxaan caabudayaa dadka ama makhluuqa, hadda gaal buu noqonayaa. Haddii marka la siyaarto awliyada, la soo siyaarto oo markaa qabrigoodii la tagee loo soo duceeyo, la odhan maayo waa la caabuday, leanna nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa bixin jiray, markaabuu qubuurta tegi jiray, ahlu qubuurka ayuu salaami jiray, waa u ducay jiray nabigu. Aakhiraha lagu soo xusuusta uba yidhi calayhi salaatu wasalaam mawdka. Marka aakhira lagu xusuusanayaa, waa loo ducaynayaa, Ilaahay baa loo tuugaa, laakiin lama caabudo. Wa kadaalika dadkaa wan wanaagsan oo marka sidaa lagu tawasulo oo kaleeto, mayagana xaaraan ma aha, leanna tawasulku wuu sugnaaday oo nabigiibuu ka dhacay, ambiyadii asxaabtiibuu ka dhacay, salafu saalixiibuu ka dhacay. Marka tawasulkaa oo markaa lagu tawasulo nabiga Ilaahay lagu tawasulana, iyaduna shay baadila ma aha. Dad baa tawasulka inkiraya, inkiraya dadkii ahlu khayrkaha in la soo siyaarto, inkiraya barakadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii meel uga dhacaya. Qof walbay arkaan oo qabri siyaaranayana waxay ku odhanayaan gaal baa tahay. Marka gaal aad baa tahay qofka in layska yidhaahdo waa wax aad u adayg badan, in laysgaalaysiiyo khatarteeda bay leedahay. Qof mu'mina qofkii gaal ku tilmaama, asaga ayaa wuxuu noqonayaa gaal buu noqonayaa weeyaan. Saas baa la yidhaahdaa. Qofkii macnaha qof mu'mina gaal ku tilmaama, asaga ayaa diinta ka baxaya oo khatar ku dhacaya weeye. Ilaahaanu ka magan galnay. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: qul idcu aladiina, qul waxaad tidhaahdaa, udcu aladiina, kuwii u yeedha gaalay, zacamtum aad sheegateen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, qoladii aad sheegateen ood dhahdeen waa ilaahyadeenna, bal u yeerta. Falaa yamlikuuna, hanan mayaan, kashfa durri, dhibka faydiddiisa, cankum, xaggiinna ay ka faydaan, walaa taxwiilan, wareejin oo dhibka laydinka wareejiyana ma awoodaanoo kayrkiin loo wareejiyo. Ulaa'ika qoladaasi aladiina waa qoladii, ulaa'ika kuwa, aladiina kuwaasu, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay macnaha caabudayaan gaaladu, qolada ay caabudayaan oo aad macnaha leedihiin Ilaahay sokadiisa ayaanu caabudnaa, yabtaquuna, ayagaa waxay dalbayaan, ilaa rabbihim alwasiila, ilaa rabbihim, ilaahoodii, alwasiilata, gaarid daacadooda ay ugu dhowaadaan bay raadinayaan. Ayagaaba daacadooda doonaya Ilaahay inay ugu dhowaadaan oo daacadooda iyo camalkooda Ilaahay ugu dhowaanaya. Ayuhum, koodii baa Ilaahay raadinaya inuu u dhowaado, aqrabu, dhowaan badan. Waa malaa'igta Ilaahay u dhow munaajaadkiisa, Ilaahay camalkooda inay ugu dhowaadaan raadinaya. Wayarjuuna, waxay rajaynayaan dadkaasi, raxmatahu, naxariista Rabbi. Nabi Ciise isagaaba Ilaahay u dhowaanaya, marka isagaa addoon Ilaahay in la caabudaa ma bannaana. Wa kadaalika nabigeenna xataa in la caabudaan bannaanayn, malaa'ig in la caabudaan bannaanayn, awliye iskaba dhaafi. Marka makhluuq la caabudo ma bannaana, mana jirto wax aaminsan oo Islaam sheego kalaana ma jiraan. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, cadaabahu, Ilaahay cadaabtiisay ka baqayaan. Inna cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabtiisa, Nabi Muxamedow, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid layska jiro oo laga digtoonaado u ahaaday.
Wa in min qaryatin, maa min qaryatin, magaala ma jirto, ilaa hadday jirtaba naxnu annagabaa muhlikuhaa halaagayna buu Ilaahay yidhi, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada intaan la gaarin. Magaaladii dadka joogaa ay gaaloobaan oo rususha beeniyaan, halaag baa ku soo degoonaya qabla alqiyaama. Ow mucadibuuhaa, ama Ilaahay wuxuu yidhi ow mucadibuuhaa, ama waanu cadaabayna, macnaha waxa weeye waanu cadaabaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran oo waxa weeye halaag baa ku dhacaya. Kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday in la cadaabayo ama la halaagayaahi filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxay ku noqotay masduuran mid la sadareeyey, looxulmaxfuud bay sidaas ku qoranta. Wamaa manacanaa nagama reebin an nursila inaannu dirno bil aayaati, aayaadka iyo mucjizaadka, ilaa an kadaba inay beeniyeen mooyee, bihaa aayaadka alawaluuna kuwii horreeye baa beeniyey. Wa aataynaa waxaanu siinay Thamuuda, qowmu Thamuud, annaaqata hashii baanu siinay, mubsiratan xaal ay tahay dadka midda wax tusinaysa oo mucjizada ah. Fadalamuu bihaa, markaabay hashii dulmiyeenoo dileen. Wamaa nursilu annagu ama aayaadkii Ilaahay bay dulmiyeen oo ay inkireen. Wamaa nursilu mana dirno bil aayaati aayaadka ilaa takhwiifan cabsigelin maahane si kale uma dirno. Wa id waqti ka sheekay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, qulnaa laka aanu kuu nidhi, inna rabbaka rabbigaagu axaada binnaasi, dadka ayuu Ilaahay koobay oo cilmi ku koobay oo ogaan ku koobay weeyaan. Wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi. Wamaa jacalnaa kama aanu yeelin alru'yaa ru'yadii allatii ru'yadaasoo araynaaka aanu ku tusinnay ilaa fitnatan fitna maahane oo linnaas dadka aan uga yeelnay maahane wax kale kama aanu yeelin. Ru'yadii aanu ku tusinnay habeenkii lagu dheelmiyey waxaanu ru'yada ugu talagalnay waxa weeye waa fitna, alimtixaaman waibtilaa. Washajarata geedkiina wax kale kama aanu yeelin, shajaradaasoo almalcuunata la lacnaday oo la dheereeyo meel aan khayr lahaynba laga soo dhaliyey, fil qur'aani qur'aanka dhexdiisa lagu lacnaday. Macnaha shajaradii dadka iyada cunayaa lacnadu ku dhacdo waa gaalada. Wa nukhawifuhum gaalada waanu cabsi gelinaynaa, waanu cabsi gelinaynaa buu Ilaahay yidhi gaaladan. Famaa yasiiduhum uma ziyaadin aayaadkan iyo anwaacdan aanu ka sheekaynoon ku cabsigelinayno, takhwiifkaasu uma siyaadin ilaa duqyaanan qooq kabiiran weyn maahana wax kale uma siyaadin. Waid waqti ka sheekay qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta waxaanu nidhi usjuduu u sujuuda liaadama nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen ilaa ibliisa maahane. Qaala ibliisa wuxuu yidhi a asjudu anigu ma sujuudayaa liman miyaan u sujuudayaa khalaqta aad Ilaahayow abuurtay diinan xaaluu yahay dhoobo, ma midkaa dhoobada laga abuuray baan u sujuudayaa buu yidhi. Ruuxii aad ka abuurtay diinan dhoobo miyaan u sujuudayaa? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay qaala wuxuu yidhi shaydaankii ara'aytaka Ilaahayow ii sheeg oo iiga warran haadaa kan alladii kaasoo karramta aad karaamayday calaya dushayda aad ka karaamayday, la-in akhartani haddaad idib dhigto ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda intii laga gaaro haddaad ii dib dhigto la axtanikanna. Wuxuu yidhi shaydaankii haddaad ilaa maalinkaa laga gaaro ii kaadiso waan dacayaysanayaa oo macnaha waan duufsanayaa durriyatahu carruurtiisa nebi Aadam ilaa qaliilan wax yar mooye. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala idhab tag ka tag hortayda iga dhaq bax baa la yidhi. Faman tabicaka midkii ku raaca oo minhum ilmaha nebi Aadam ka mid ah adigiyo asaguba naartaad gelaysaan. Fa inna jahannama jahannamo jazaa'ukum amaalmarintiinna weeyi, jazaa'an xaalay tahay amaalmarin jazahaasoo mawfuuran la buuxiyey ama la kamilay weeyaan. Wastafziz duufso shaydaanow oo caqli xad Man istadacta ruuxaad awooddo oo minhum ilmaha nebi Aadam ka mid ah, bisawtika dhawaqaaga, gurbaanadaada, heestaada iyo fanaaniintaada dhawaqyada kala beddelan leh, bal qofkaad duufsa karto ku duufso ayaa shaydaanka lagu yidhi. Wa ajlib qayli calayhim dushooda ku qayliyoo waxa weeye u qaysho meel walbay joogaanba iskugu yeer oo baadilkaaga macnaha ugu yeer weeyaan, ku dul qayli adigoo kaalmaysanaya dadka lugaaya iyo dadka fardaha wata iyo kuwa baabuurta makaroofannada dheereeya wata iyo aaladda casriga ah oo teknolojiga cusub hadda lagu gaarayba, adoo intaasoo dhan kaalmaysanaya. Bal fiiri dembigii, fisaqii, zinadii, qurunkii, meel walba kombyuutaradiiba ku dhex jira, meel walba ayaa fisqigii kaa soo gaaraya. Albaabkaad u dhaqaaqdaba joornaalkiibaa ka hor imaanaya, baabuurtiibaa lagu dhejiyey, diyaaraddiibaad gashay, meel walbaad istaagtay, ayraboorkiibaad joogtaa, iskoolkiibaad ku jirtaa, tvgii baa la daaray, meel walbaa balaayadii hor taaganta. Intaasoo dhan shaydaan baa adeegsanaya, leanna shaqadii shaydaankii, waxyaabihii shaydaanku ummadda ku lumi lahaa baa la wadageliyey. Ilaahay aayaddan buu noogu sheegayaa, bal u fiirso. Dadka u qayli baa la yidhi oo u yeer calayhim dushooda bikhaylika fardahaaga adigoo wata iyo wa rajilika kuwaada luglayda ah oo lugaynaya, wa shaarikhum dadka la wadaag buu Ilaahay yidhi shaydaanow fil amwaali xoolaha la wadaag. Xoolahu kula wadaagaya. Haddii markaad afuraydo aadan bisinka la imaan, shaydaanku waa kula afurayaa, waa kula cabayaa, waa kula cunayaa, waa kula macnaha waxa weeye qabaysanayaa, musqushiibuu kula gelaa. Dharkii markaad xidhato haddaadan bisinkii la imaan, asagaa ku labisanaya baa layidhi, labiskii asagaa badarka gashanayaba. Zawjkii iyo zawjadii markay kulmayaan, haddii aysan xijaabkii ama waxa weeye wardigii laga soo gaaray nabiga akhrisanin, Allah bismillaah allaahuma jannibna shaydaana wa jannibi shaydaana maa rasaqtanaa, haddaysan sidaa odhanin, gabadhii iyo wiilkii markay kulmayaan shaydaankiina dhinaciisu ka wadaagaya. Carruurkii marka mushtarag baa lagu yahoo shaydaan baa wax ku yeelanaya. Halkaasuu marka aasaaskii ka qalloocday. Mar haddii asalku asalkii qalloocdo, aasaaska hadduu qalloocdo, hadda shayga ma toosayo. Guri dhismadiisa bilowgeedii lagu la qalloociyey gadaal kama hagaagayo. Shaydaanka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaabuu uga sheekeeyey. Waxaa loo odhanayaa washaarikhum la wadaag fil amwaali xoolaha, wal awlaadi ilmaha, wacidhum u yabo, wamaa yacidhum ashaydaanu shaydaanku dadka uma yaboohayo ilaa quruuran kedo maahane wax kale ummadda uma yaboohayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inna cibaadiyi addoommahayga laysa laka shaydaanu kuuguma sugnaanin calayhim dushooda suldaanun wax xujo ah iyo dirsanaasho. Addoommaha la dhowray oo shaydaanku uusan duufsan karin Allaha nagu daro, kuwaan baa la soo reebay. Waa inta wanaagsan oo mu'miniinta ah. Shaydaanka waxaa lagu yidhi aniga addoommadayda fiicfiican wax saldana ah ood baadiyayn karto ma jirto, maxaa yeelay anigaa xafidaya oo dhowraya buu Ilaahay leeyahy. Wa kafaa birabbika, rabbigaaga ayaa ku filnaaday Nabi Muxamedow wakiilan min wakiilin, mid wakiil ah oo maamulaya oo xafidaya oo shaydaanka ka dhowraya kaa dhowraya. Ilaahay baa mid ku maamuloo wakiil kuu noqda Nabi Maxamedow kuugu filan. Rabbukum ilaahiinu alladii waa midkii yusjii kaxeeya lakum adinka alfulka doonta filbaxri, badda marka la marayo doonta soconaysa awoodda Ilaah bay ku socotaa biyaha dushooda. Waa Ilaahay, waa midkaa weeyi. Litabtaquu si aad u dalabtaan min fadlihi, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman mid idin naxariisanaya. Wa idaa massakum duru dhibku haddii uu idin taabto filbaxri badda dhexdeeda hadduu idinku taabto gaalay, dalla waxaa lumay man asnaamtii tadcuuna aad u yeedhanaysaan ilaa iyaahu Ilaahay maahane. Asnaamtii qurunka had caabudayseen waa luntay. Dhib markuu uu gaaro oo badda dhexda isagoo maraya doontii ciirto, xataa gaalku waa og yahay inaan sanamkan qoragaa waxba ku tarin, waa ogsoon yahay. Markaa ayuu Ilaahay u tadarrucaa. Markii uu badbaadoo bannaanka u soo baxo khamradiisiibuu gacanta uu ku soo qabsanayaa, waa halmaamayaa Ilaahay hadda uu cabaadayey buu halmaamayaa. Falammaa najaakum Ilaahay markuu idin badbaadiyey ila albarri barriga, macnaha baddii markuu idinka soo saaro biriga idin keenay, acradtum waad jeesateen. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaaday Kafuuran mid gaaloobid badan ayuu ahaaday insaanku. Afa aamintum ma ka aamin noqoteen an yaksifa in uu idinla gooyo Ilaahay bikum adinka jaaniba albari biriga dhinaciis, oo yursila ama Ilaahay ou diro calaykum dushiinna xaasiban qaruurax inuu Ilaahay ku diro dhagxaan ah ta dabayl oo macnaha quruurax naar a wadata inuu Ilaahay idinku diro. Huma laa tajiduu aadnaan helin lakum adinka wakiilan mid wakiil idiin ahoo aad tala saarataanoo amarkiinna u qumoo cadaabta Rabbi idinka badbaadiyana aad weydaan. Am amintum ma ka aamin noqoteen an yuciidakum Ilaahay inuu idinku celiyo fiihi badda dhexdeeda taaratan ukhraa mar kale oo fa yursila calaykum Ilaahay dushiina ku diro qaasifan dabayl burburisa mid wax burburisa oo min ariixi dabayl ah, oo fa yuqriqakum Ilaahay idin maasheeyo bimaa kafartum gaalnimadii aad gasheen sababteeda laydinkugu maasheeyo badda. Huma laa tajidu aadnaan helin lakum naftiinna aadnaan u helin calaynaa dusheenna bihi maashayntaa laydin maasheeyo tabiican mid raacdo oo noo qabsadoo yidhaahda maxaa sidaan u yeeshana aad weydaan markaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad ee min suurati alisraa. Qof kasta aayaddaasuu la soo bixin karaa. Suuratulisraa ayaanu ku soo dhex jirnay. Aayadda 49aad ayuu dersigaana caawa ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Wa qaaluu gaaladii waxay dhaheen aidaa kunnaa haddii aan noqonno cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur haddii aan noqonno, a innaa annaga lamabcuuhuuna ma nala soo bixinayaa khalqan abuurid jadiidan cusub miyaa naloo beddelayaa? Gaaladu waxay beeniyeen dib in loo soo noolayn karo. Waxay dhaheen ma markii aan lafo baaba'ay noqonno oo aan noqonno duraatin mutafatitatin ka turaab, duraad sida macnaha waxa weeye ciid burbura oo kale markaan noqonno miyaa nala soo bixinayaa oo markaa khalqan wa nukhlaqu nala abuurayaa khalqan abuurid u soo qadaro khalqigaasoo jadiidan cusub bacda an namlaa wa nafna, markaan baaliyownoon baaba'nay oon ciidda ku milannay, ma suuragal baa? Sidaasay odhan jireen, ma suuragal baa? Bal fiiri awoodda Ilaahay bay waxay odhanayaan ma suuragal baa Ilaahay? Gaalada dhan hadda nuucaa weeye, ma ay aaminsana Ilaahay khaaliqa ahaa inuu dib u soo abuuri doono oo markay dhammaadaan oo dhintaan oo ciiddu ay cunto qiyaamada dib loo soo noolay doono, ma ay aaminsana. Waxay odhanayaan say ku dhici kartaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waxaad ku tidhaa haddii ay u moodaan in aan dib loo soo noolayn karin bal shayaalo ka daran Ilaahay inuu sameeyeba u sheeg baa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noo sheegay mawqifka qur-aanka gaaladu ay ka taagan yihiin iyo fahamka qur-aanka siday iskaga indhatireen, aayadahan hadda caawa noo bilaabanaya waxaa looga hadlayaa shubahaadkii ay soo arooriyeen, bacsigii bay diideen, soo noolayntay diideen. Marka hadalkoodii baa la burinayaa. Nebi Aadam iyo Ibliis qisadooda haddana naloo sheegi doonaa. Rufaadka waxaa la yidhaha shayga jajaba oo baaliyooba, kalfutaati waalxutaam waarudaadi. Marka waxa weeye ma dib baa naloo soo noolay karaabay dhaheen, say ku dhici kartaa arrinkaas? Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad u tidhaahdaa haddii aad u moodaan inaan Ilaahay idinsoo noolay karin bal noqda dhagxaan ama bir noqda. Haddii aad marka bir noqotaan, bir wax naf la geli jiray amay tahay, dhagaxa wax naf la geliye amowya, xataa Ilaahay hadduu doono wuxuu awood u leeyahay dhagxaanta iyo birta inuu naf geliyo ayuu awood u leeyahay, wahiya aslabul ashyaa. Haddii marka lacalla jismigiinnu xitaa isku beddelo bir hadduu isku beddelo ama ou dhagxaan isku beddelo, ow khalqan mimaa yakburu fii suduurikum, ama intaa wax ka sii adag oo qalbigiinna ku weynaanayo oo aad la yaabaysin haddii xataa uu isku beddelo, Ilaahay naf buu idinku soo celin karaa, waa idinsoo noolayn karaa, nuuciinniibuu idinka soo dhigaya. Fasayabcahukum Allah. Imaam Almujaahid wuxuu yidhi almacnaa kunuu maa shi'tum fasatucaaduun.
Waxaad doontiinba noqda, mar walba waa laydinsoo noolay doonaa qiyaamada. Qul waxaad u tiraa Nabi Muxamedow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan, ow xadiidan ama bir, ow khalqan ama makhluuq ama uun, khalqigaasoo mimaa kii ka mid a yakburu weynaanaya fii suduurikum, xabadyaalkiina ku weynaanaya. War waxaad doontiin noqdee, dib baa laydinsoo noolaynaya. Markii la yidhaah waa laydinsoo noolaynayaa, waxay odhanayaan, fasayaquuluuna, gaaladu waxay leeyihiin, man yuciidunaa, yaana soo celin kara oo nafta nagu soo celin kara markay naga dhacday kabacdi? Nabiga u jawaab baa la yidhi, qul waxaa tidhaah, qul iladii, qul waxaa tidhaha alladii Ilaahay baa nafta idinku soo celinaya, fadarakum idin abuuray, awala maratin, mar markii ugu horraydaba idin abuuray. Ilaahay idin abuuray oo adinkoon jirin awala mara nafta idin geliyey baa hadda nafta idinku soo celinaya. Markii aad xujadaa hor dhigto madaxay ruxi doonaan, markaaba iyagoo jeesjeesaya oo la yaaban waxay odhan doonaan, oo goormay dhici doontaa nafta inala ku soo celiyo? Fasayunqiduuna, waxay gilgilayaan ama waxay gundhi doonaan ilayka xaggaaga Nabi Muxamedow ru'uusahum, madaxyaalkooda ay kuu ruxi doonaan markaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, mataa goormow huwa, bacfiga iyo soo noolayntu waa goorma, goormay dhici doontaa arrinkaani? Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow, casaa waxaa laga yaabaa oo xaqiiqababa ah an yakuuna bacfigu inuu ahaado qariiban mid dhow, fa inna kulla maa huwa aatin qariib, wax walboo imaanaya waa dhow yihiin. Marka bacsiguna ma dheera, waa dhow yahay, hadda dhow ay arrintu dhici doontaa. Yowma maalin inay dhacdaaba la arkaa, yadcuukum Ilaahay oo uu idiin yeerayo. Waa maalinka laissoo noolayna, waa maalinkan, waa yowmulxashriga oo dadka dhan la soo shirinayo oo Ilaahay makhluuqa u yeerayo oo bannaanka qiyaame layskugu keenayo, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa lasoo kulminayaa curaatan xufaatan, ayagoo qaaqaawan, ayagoo caga bannaan, ayagoo aan qof gudan lagu arkinin, bannaankaa layskugu keenaya. Maalinkaas weeye maalinka la sheegayaa. Yowma maalin baa macnaha ay bacsigu ahaanaya, yadcuukum Ilaahay oo idiin yeerayo, fatastajiibuuna waad ajiibaysaan, bixamdihi mahaddiisa xaal aad ku dheehan tihiin weeyi. Ilaahay markuu idiin yeero waad ajiibaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waad ajiibaysaan baa la yidhi, adinkoo weliba mahaddiisa ku dheehan. Fatajiibuuna dacwatahu min alqubuur bixamdihi, mahaddiis iyo amarkiisa idinkoo qaatay oo Ilaahay u mahadnaqayo oon khilaafi karin. Ama waxaa u yeeraya malaku Jibriil, ama buunkana waxaa afufaya Israafiil. Ilaahay buu hadda idankiisa ugu yeerayaa. Marka uu malaggu u yeerayo wuxuu odhanayaa, ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqadica waalluxuumu almutamaziqa waashucuuru almutafariqa, ina Allaha ya'murukunna an tajtamicna lifasli alqadaa, ayuu odhan doonaa baa la yidhi. Ayatuha alcidaamu albaaliya, ayatuha alcidaamu albaaliya, lafahan baaba'ayow, waalawsaalu almutaqadica, xibnahan kala googo'ayow, waalluxuumu almutafariqa, hilbahan waa hore kala tegayow, waashucuuru almutafariqa, timahan waa hore kala bidayow, ina Allaha Ilaahay ya'murukunna wuxuu idin farayaa an tajtamicna, inaad u soo kulantaan, lifasli alqadaa'i, sidaasuu macnaha ugu yeeraya. Fatastajiibuuna waad ajiibaysaan Ilaahay markuu idin yeero, bixamdihi mahaddiisa idinkoo ku dheehan. Wa tadunnuuna waxaad u malaynaysaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wa tadunnuuna waxaadna u malaynaysaan weliba in labistum inaadnan ku nagaanin qubuurta ilaa qaliilan wax yar mooye. Wax yar inaad qabriga joogtiin baad u moodaysaan. Shiddada aad aragtaan daraaddeed adduunka inaad wax yar joogteen bay idinla muuqataa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, waqul waxaad u tiraa licibaadii, aniga addoommadayda mu'miniinta ah, gaalada markay la khidaabayaan oo la doodayaan how yidhaahdeen alkalimata adayiba, hadalka wanaagsan oo markaa dadka lagu soo jiidan karo. Hadalka jilacsan ha qaateen, dhammaan ha ku hadleen hadalka wanaagsan, leanna waxaa dhici karta shayddaanku inuu ummadda fasaadiyo oo uu shar ka dhex abuuro oo fitna uu ka dhex abuuro. Hadal xun haddii aad ku hadasho dadka waxaa dhici karta si kale inay u fasirtaanoo markaa waxa weeye ay meeshaa shar ka abuuraan baa dhici karta. Wa qul waxaa tidhaa licibaadii addoommahayga yaquuluu ha dhaheen allatii midii hiya iyadu axsanu wanaag badan, inna ashaydaana shaydaanku yansaqu wuxuu fasaadinayaa Baynahum dadka dhexdooda. Shaydaanku mar walba wuxuu ka shaqeeyaa hadalka inuu qaab xun u beddelo oo dadka fasaadku dhex abuuro oo hadalkaagii lagu kala tago baaba dhicin karta weeyaan. Inna shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lil insaani, insaanka wuxuu u ahaaday caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan cad. Insaanka wuxuu shaydaanku u yahay cadow muuqda oo cadawnimadiisu waa muuqataa min qadiimi zamaan, zaman hore ayba macnaha muuqataa. Shaydaanku mar walba wuxuu dalbayaa hadalka carabkiisa ka soo dhacaya bini aadamka si cadaawo iyo baqdaa qofka iyo saaxiibkiisa uu ugu abuuro. Rabbukum rabbigiinabaa aclamu ogaan badan bikum adinka, ilaahaynaa idinku ogaan badan dadow, oo naftiinna waxa soo galoo dhan ilaahay baa og. In yasha ilaahay hadduu doono oo tawfiiqda iyo wanaagga khayrka diinta ilaahay idinla doono, yarxamkum ilaahay idiin naxariistee. Wa in yasha ilaahay hadduu doono, ow in yasha weeyaan, ow in yasha, owdaasaa marka hore ka gudubna malaynay. Ow in yasha ilaahay hadduu doono yucadibkum ilaahay idin cadaabee, hadduu doonana waa idin cadaabayaa, hadduu doonana waa idin naxariisanayaa, hadduu doonana waa idin cadaabayaaho. Waxa weeye gaalnimo iyo cisyaan buu idinku dilayaa, ilaahaynu ka magan galnay. Wamaa arsalnaaka nabi Muxamedu kuma aanan soo dirin calayhim dushooda wakiilan xaal aad tahay wakiil. Gaalada inaad wakiil ka noqoto ood camalkooda xafido ood iimaan ku qasabto kuma aanan soo dirin adiga, taa shuqul kuma lihid. Rasuul baa tahay, xaqa ummadda gaarsii, dadka inaad u digtaan kaa doonaynaa. Qofkii ku addeeca jannow gelayaa, qofkii ku caasiya naar buu gelayaa. Wa rabbuka rabbigaaga aclamu ogaan badan biman makhluuqii fi samaawaati samaawaadka ku sugan, wal ardi makhluuqa dhulka ku sugan, ilaahay baa ku ogaan badan. Ilaahay baa makhluuqiisa xaaladooda ka warqaba, maqaadiirtooda ka warqaba. Qofkuu doonou nabi ka dhigayaa, qofkuu doono ayuu saciid ka dhigaa oo ahlu janno ka dhigaa iyo khaatumo fiican ku dilaa, qofkuu doono ahlu naar ka dhigaa. Aayadda waxaa lagu radinayaa gaalada markii ay dhaheen nabi Moxamed sidee rasuul looga dhigay. Waxay dhihi jireen baa la yidhi, kayfa yakuuna yatiimu Abi Daalib nebiyan? Abudaalib wiilkan oo wato oo agoonka ah oo aabbihii dhintay oo awowgii dhintay sidee nabi ku noqonaya? Wa kayfa yakuunu haaulaa'i alfuqaraa'i aducafaa'i asxaabahu duuna alakaabir waaru'asaa? Kuwaan ducafada ah oon xoolaha haysan oo Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab iyo siday asxaab ku noqdeen oo nooga fadli badan yihiin? Marka ilaahay baa ku ogaan badan makhluuqan dhulka jooga iyo kuwa samaawaadka jooga iyo kuwa dhulka joogaba, ilaahay baa ku cilmi badan. Walaqad xaqiiqanimee fadalnaa waxaanu fadilnay oo aan dheeraad siinay bacda annabiyiina nabiyaasha qaarkood calaa bacdin, nabiyaashii baan qaarba qaar ka fadli badnay siinay. Ambiyada ilaahay baa kala fadli badan xasba cilminaa wa xikmatinaa, ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa ku kala fadilay. Qaar buu dheeraad gooniya siiyey. Nebi Ibraahim ilaahay wuxuu ka yeeshay khaliil, khaliiluraxmaan baa la yidhaahdaa. Nabi Muuse ilaahay wuxuu ka yeeshay kaliim, kaliimullaahi baa la yidhahda, midkii ilaahay la hadli jiray. Nabi Sulaymaan adduunkoo dhan baa la milkisiiyey, mashriq iyo maqribba. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey, waxaa la geeyey nabi tegey meel uusan jirin ayaa la geeyey. Waxaa laga yeelay sayidu alawaliin waalaakhiriin. Wa kullu daalika facala alxakiimu alcaliim aladii laa yasduru shayun ilaa can xikmatin. Arrintaasoo dhanna waxaa sameeyey allaha xakiimka ah oo caliimka ah oo shay ka yimaadba uusan jirin ilaa xikmaddiisa inuu ku yimaado mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa aataynaa Daawuuda, nebi Daa'uudna waxaanu siinay zabuuran, kitaabkii zabuurahaa oo xikmadda iyo faslulkhitaabka watay baan siinay. Qul idcu aladiina, qul waxaad ku tidhaa nabi Maxamedow gaalada, udcuu u yeedha aladiina qoladii zacamtum aad sheegateen min duunihi ilaahay sokadiisa, qoladii aad ku andacooteen waa noo ilaahyo aad dhahdeen, bal u yeerta hadday wax idiin qaban karaan. Xasanu Bisri wuxuu yidhi, yacni almalaa'ika wa Ciisa wa Cusayran faqad kaanuu yaquuluuna innahum yashfacuuna lanaa cinda Allaahi. Waxay gaaladu odhan jireen malaa'igta iyo nabi Ciise iyo Cusayr waxbay noo qabanayaan.
Macnaha waxay odhan jireen waan caabudaynaa, ilaahyay noo yihiinoo waxbay nagu tarayaan bay dhihi jireen. Haddee qof bini aadam ah haddii aad caabuddo waad gaaloobaysaa. Qofka isagaaba addoon ilaahay ah oo ilaahay cadaabtiisa ka baqaya oo ilaahay caabudaya, marka asagaaba addoonahe sidee ilaah u noqonayaaba? Ilaah ma noqon karo. Ulaa'ika ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, u yeerta bal qoladii aad ku andacoo jirteen ood sheega jirteen. Falaa yamlikuuna hanan maayaan Nabi Ciise, malaa'igta, Cusayr, kashfa durri dhibka faydidiisa cankum xaggiinna ay ka faydaan ma awoodaan, dhib idinkama qaadi karaan. Walaa taxwiilan wareejin, dhibka ay idinka wareejiyaanoo qolo kale ku wareejiyaanna ma awoodaan. Qofka bini aadamka ah ilaahay baa mar walba xaqiiqada wax awooda. Ruuxan weliga ah marka lagu tawasulayo, marka karaamadiisa iyo fadligiisa laga sheekaynayo, macnuhu ma aha in la aaminayo isaga ilaaha, waa xaaraamtaa, lama aaminin karo. In la caabudayo ma aha, lama caabudin karo. Laakiin addoon wanaagsan weeyo, hadduu ilaahay kuu baryo, hadda addoommada wan wanaagsan in laga duco qaato. Nabigii baaba asxaabtii ku yidhi awaysulqarani ka duco qaata. Marka qofka wanaagsan waa laga duco qaataa, karaamo ayuu leeyahay, waa ahlu fadli, waa ahlu khayr, waa ahlulikraam, waa la ixtiraamaa. Hadduu xitaa dhinto waa la soo siyaaranayaa. Nabigu dadka waxa weeye ee wanaagsanaa oo asxaabtiisa ahaa waa soo siyaaran jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka aakhira lagu xusuusanaya qabriga la tegayana. Walaa taxwiilan wareejinna ma awoodaanoo dhibka xataa kayrkiin kuma wareejin karaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii aladiina ulaa'ika kuwaa alladii kuwa aladiina kuwaasoo yadcuuna gaaladu ay caabudayaan oo u yeeranayaan oo ay dhahayaan waa noo ilaahyo, yabtaquuna ayagaa waxay dalbayaan ilaa rabbihim ilaahooda alwasiilata dhowaansho. Ayagaa waxayba raadinayaan Nabi Ciise iyo malaa'igta iyo Cusayr ilaahay inay u dhowaadaan bay raadinayaan. Alqurba min allaahi bay dalbayaan, camalkooda iyo daacadooda ilaah bay ugu tawasulayaan. See marka loo caabudayaa? Midda kale, wayarjuuna waxay rajaynayaan malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo Cusayr iyo raxmatahu, raxmadda ilaah bay rajaynayaan. Wayakhaafuuna waxayna ka baqayaan cadaabahu, ilaahay cadaabtiisa. Waxay u kala hormarayaan ridaha ilaah inay raadiyaan. Inna waxay rajaynayaan yabtaquuna ilaa rabbihim, ilaahooda xaggiisa waxay ka dalbayaan alwasiilata gaarid iyo dhowaansho. Ayuhum koodii baa dalbaya aqrabu dhowaan badan, midkooda ilaahay u sii dhow oo munaajaadka rabbi iyo raxmadda rabbi ee mar walba ka ag dhow waa malaa'igtee baa xataa wuxuu raadinayaa inuu raxmadda ilaahay gaaro. Wayarjuuna raxmatahu, dhammaantood waxay rajaynayaan raxmadda rabbi. Wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabta ilaahay ka khawfayaan. Qof makhluuqa oo asagu ilaahay daacadiisa ku dadaalaya, ilaahay asaga caabudaya, ilaahay ka cabsanaya, raxmad weydiisanaya, asaga naftiisa in la caabudo oo raxmad laga dalbo oo addoon loo noqdo macnaha ma ansaxayso weeyaan, mana bannaana, diinna ogolna ma jirto. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu. Inna cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabtiisu nabi Muxammedow, kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid la iska jiro oo laga digtoonaado ayuu ahaaday cadaabta ilaahay. Wa in min qaryatin magaala ma jirto, macnaha dad deggan baa looga jeedaa, ilaa hadday jiraanba naxnu annagu buu ilaahay yidhi muhlikuuhaa waanu halaagaynaa. Magaala ma jirto oo magaalooyinka gaalada ay deggan yihiin ka mid ah oo amarka ilaahay caasiday oo rususha ilaahay beenisay ilaa ilaahay baa halaagaya. Waa jiridgoynayaa ama cadaab shadiida baa ku dhacaya. Allahu akbar. Qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda intaan la gaarin ayaa macnaha waxa weeye ayaa la halaagayaaba. Marka ma soconayso waxa weeye arrintaas arrin bannaan ma noqonayso. Wa in min qaryatin magaala ma jirto ilaa hadday jirtaba naxnu annagu muhlikuuhaa waanu halaagaynaa buu ilaahay yidhi qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda intaan la gaarin ayaanu halaagaynaa. Ow mucadibuuhaa waanu cadaabaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran ayaanu cadaabaynaa, cadaab daran ayaan cadaabaynaa buu ilaahay leeyahy.
Kaana daalika arrinkaasu wuxuu ahaaday magaalo walba oo gaaladu joogaan, gaaladaas Ilaahay beenisa, rususha beenisa, dembiga ku dhacda, in la halaago oo adduunyada lagu halaago ama ma ahane waxa weeye aakhirada lagu halaago, mar walba waa la halaagayaahe. Fil kitaabi, kitaabka Ilaahay, masduuran, mid lagu sadareeyey oo looxulmaxfuud ku qoran bay arrintaasu ahaatay. Waa la halaagayaa. Wamaa manacanaa, nagama uusan mancin. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi gaaladii baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasay waxay dhaheen mucjizooyin waaweyn ay weydiisteen. Waxay dhaheen buurtan Safa la yidhaahdo dahab nooga dhig, meeshaan buuraha ku sugan oo dhan Ilaahay noo bari ha ka wareegeen si aan beero uga tabcanno. Waxay weliba sheegeen baa la yidhi, fa akhbarahu tacaala annahu in ajaabahum ilaa Ilaahay baa marka waxaa weeye nabiga la hadlay. Waxaa la yidhi haddii aad arrintaas ka aqbasho ood middaa Ilaahay uga barisa ee loo yeelo oo waxyaabo mucjizooyin oo cajiiba la tusiyo oo arrintaa marka ay markii la tusiyo rumay waayaan, hadda isti'saal baa ku dhacaya, cadaab baa kusoo degoonaysa. Xikmadda Ilaahayna waxay keentay in loo kaadiyo, maxaa yeele waxaa ka dhala doona dhabarkooda dad Ilaahay rumeeye, owlaaddooda waxaa ka mid a dad Ilaahay rumaynaya. Bal fiiri gaalka la yidhaha Caas binu Waa'il wuxuu dhalay saxaabi la yidhaahdo Camar binu Caas, oo Cabdullaahi bni Camar aabbihii, Camarkuna waa saxaabi, Cabdullaahina waa saxaabi, laakiin yaa dhalay? Caas bin Waa'il baa dhalay. Gaalka aad maqashay oo Qur-aanka in badan looga sheekeeyood maqasheen oo la yidhaahdo Waliid binu Muqiiro wuxuu dhalay saxaabi la yidhaahdo Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay oo gasha ka baxsaneed ayuu dhalay. Saxaabi la yidhaahdo Khaalid binu Waliid, Sayfullaahi almasluul baa la yidhaahdaa, seeftii Ilaah oo gasha ka baxsaneed. Saxaabiga la yidhahdo Abujahl oo kale wuxuu dhalay gabar la yidhaahdo Juwayriya oo saxaabiyad ah, gabadhii Faadima ay ka masayrta weeyaan Sayd Cali markii guurso la yidhi. Wuxuu dhalay saxaabi kale oo la yidhaahdo Cikrama, waa Abujahalka aad maqasheen. Marka haddii la halaagi lahaa oo markay wax yar sameeyeen hore laga halaagin lahay, dadkaa ciribtooda dambe ka imanaya baa meesha ku baabi'in lahay oo nabiga iyo rumaynaya weeyaan. Ilaahay marka xikmadda ugu kaadinayo waxa weeye, hadda Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka in aanu soo dirno oo ay arrimaha mucjizooyinka markay dalbadaan horay aan ka soo dirno. Waxaan u diidnay ummadihii hore markii arrin mucjiza ay dalbaan bay beeni jireen, markaabaa waxa weeye la halaagi jiray. Marka annagu waxaan doonaynaa ummaddan raadkooda khayr kuwaan waxaa ka imaan dhabarkooda kuwa fiican ka dhalanayaahe inaannu u sii kaadinno. Tusaale ahaan qowmu Thamuud oo kale, Nabiyullaahi Saalex waxay ku dhaheen haddaad doonayso inaan ku rumayno, derbigan dhagaxa ah, jidaarkan dhagaxa ah, hal dhalayda oo hadda foolanaysa Ilaahay weydii ha ka soo dhex saaro. Haddii aan arrintaa aragno oo ay dhacdo oo Ilaahay kaa aqbalo waannu ku rumaynaynaa baa la yidhi. Hashii la dhihi jiray Naaqatu Saalix oon in badan Qur-aanka ku soo marnay, axaadiista nabigana lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayuu Ilaahay ka soo dhex saaray. Ma aysan rumaynin, ma aysan rumaynin, waa la halaagay. Qolo walboo marka mucjiso dalbata oo mucjisadii markii aayaadkii soo degoodaan iyo mucjisaadkii rumay weyda waa la halaagi jiray. Ummaddaada marka waxaanu ugu diidaynaa in ayaan aan u sii kaadinno, bal dhabarkooda kuwa khayrlaa ka dhala doonee, sidaasaan doonaynaa buu Ilaahay leeyahy. Wamaa manacanaa, ma aanu diidin, nagama uusan reebin, an nursila in aanu soo dirna buu Ilaahay yidhi, bil aayaati, aayaadka iyo mucjizaadka, ilaa an kadaba inay beeniyeen mooyee, bihaa aayaadkii alawaluuna kuwii horebaa beeniyey. Tusaale ahaan wa aataynaa Thamuuda annaaqata, wa aataynaa waxaanu siinay Thamuuda qowmu Thamuud annaaqata hashii baanu siinay, mubsiratan xaal ay tahay mid wax arag siinaysa dadka tusinaysa. Aayad mucjize ah oo saadico ah oo cad weeye oo xaqa lagu fahmayo, waxa weeye dadku ay wax ku garan karaan. Fadalamuu markaabay dulmiyeen, dulmi bay sameeyeen, waa ku gaaloobeen bihaa aayaadkaa iyo aayaddaa mucjizada ah iyo naaqadii waa kuwii dilay. Wamaa nursilu annagu sooma dirno bil aayaati aayaadka mucjizooyinka ah ilaa takhwiifan.
Cabsigelin mooyee, dhulgariirka aad arkayso, gugaca aad arkayso, qorraxda madoobaanaysa, bisha madoobaanaysa, dayaxa madoobaanaya, waxaa loogu talagalay dadka in lagu cabsigeliyo. Sidaa daraaddeed markii qorraxdu madoobaato ama bishu madoobaato, wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: aayataani min aayaati illaah. Waa laba calaamo oo ka mida aayaadka iyo awoodda Ilaah tusinaya. Ee markii bishu madoobaato, daacada Ilaah ha loo cararo, salaada ha loo cararo, toobakeenka ha loo ordo. Waxaa dhici karta in cadaabtii Ilaahayba soo degooto oo adduunkii oo dhanba la qallibo. Wamaa nursilu, annagu diri mayno, bil aayaati ilaa takhwiifan, cabsigelin addoommada la cabsigelinayo, macaasida looga digayo maahane si kale uma soo dirayno. Imaamu Qataada wuxuu yidhi aayaadkan waxaa lagu cabsigeliyaa dadka lacallahum yactabiruun wa yarjicuun. Wa id waqti ka sheekay nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, qulnaa aanu nidhi laka adiga aan kuu nidhi, inna rabbaka rabbigaagu waxaada binnaasi, dadka wuxuu ku koobay, dadka ayuu koobo, cilmi buu ku koobay. Ilaahay baa dadka oo dhan maadi, xaadir, mustaqbal dhammaan cilmi ku koobay, wax ka qarsoona Ilaahay ma jiraan. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay gaaladaanu inaysan rumaynayn Ilaahay intooda loogu talagalay. Wax walba haddii loo keeno oo aayaad walba nabigu ku dul akhriyo, inaysan Ilaahay rumaynayn nabigu waa Ilaahay waa ogsoon yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ru'yadii Ilaahay ou arkay habeenkii la dheelmiyey, alisraa waalmicraaj, markii subaxii uu soo laabto ou yidhi xala anigu waa lay dheelmiyey. Abujahal baa soo mari jiray subaxii nabiga, markaasuu dhihi jiray isagoo ku jeesjeesaya, haye maxaa laguu qabray xalay? Nabigu markaasuu dadkii oo dhan buu iskugu yeedhoo wuxuu sheegay xalay in la dheelmiyey, Baytulmaqdis inuu tegey, samaawaadka inuu tegey. Markaabay madaxa gacmaha saarteen, ma kaa rumaysaynay dheheen waxaad sheegayso, ma kaa rumaysanayno. Baytulmaqdiskii hal bil annagoo aan safarka ugu soco jirnay miyaad xalay inta cawanimo tagto ka soo laabatay? Maba dhici kartaa layidhi. Qaybo awal iimaankooda uusan meel jirin, nabigu habeenkuu yidhi xalay waa lay dheelmiyey, dad baa subaxeedii ridoobay oo diinta ka baxay. Waa marka fitna weeyaan, waa imtixaam. Ilaahay aayaddan buu noogu sheegayaa: wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Ru'yadii nabi Muxamedow aanu ku tusinay habeenkii lagu dheelmiyey oo samaawaadka aan ku geynay, waxaan ugu talagalnay imtixaam iyo fitna. Dadka qaar baa ku fidnoobaya, qaarna iimaankoodiibaa hadda suganoo waxay odhanayaan wax walba oo loo sheego imtixaamkaabay ay ku baasayaan, qaarna imtixaamkabay ku dhacayaan. Ahlu Maka oo kale gaaladii joogtay waa beeniyeen, dadkii qaar baa gaaloobay oo diintii ka baxay, awal macnaha dhahay arrintaanu maba jirtaba dhahay oo awal xooga iimaankoodu meel jirin. Imaamu Albukhaari markuu ka hadlayay aayaddan wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyadoo laga warinayo: hiya ru'yaa caynin uriyahaa rasuulullaahi leylata usriya bihi walaysat biru'yaa manaamin. Waa ru'yo nabigu asagoo soo jeedo Ilaahay habeenkii la dheelmiyey ou soo arkay, ee ma aha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam manaam in lagu dheelmiyey ma ahan buu yidhi. Waa aragti rab dhab dhab ah weeyaan. Wamaa jacalnaa kama aanu yeelin alru'yaa aragtidii dheelminta habeenkeedii aanu ku siinay, allatii ru'yadaasoo araynaaka aanu ku tusinnay, ilaa fitnatan, fitna iyo imtixaam oon linnaasi ummadda uga yeelnay maahane wax kale kama aanu yeelin. Leanna nabigu habeenkaa wuxuu soo sheegay in uu jannadii arkay, naartii arkay, geed la yidhaha shajaratu zaquum oo naarta ku dhex taal nabigu inuu arko xataa sheegay habeenkaa. Shajaratu zaquum suuradda la yidhaahdo suuratu Saafaad baanu ku soo marnay, naartii ku dhex taal. Adaalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquumi? Macnaha ahlu jannaha wanaag baa lagu marti qaadaa, ahlu naarkana geed la yidhaha shajaratu zaquum oo aad u xaraar badan bay cunaan. Geeddaa Ilaahay wuxuu yidhi: innaa jacalnaahaa fitnatan lildaalimiin, waxaanu ka yeelnay fitno dhaalimiintaan uga yeelnay. Innahaa shajaratun takhruju fii asliljaxiimi, waa geed ka soo dhex baxa naarta jaxiime la yidhaahdo salkeeda, asalkeedu ka soo baxaa. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Waxaad u malaysaa geedkaa fiiddiisa iyo miryaalkiisa Timaha shayaadiinta madaxyaalkooda kalead u moodaa buu Ilaahay yidhi. Geedkaa marka shajaratu zaquum la yidhaahdo waxa weeye ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa inuu ka dhaliyey ou nabigu habeenkii la dheelmiyey soo arkay, markaabuu sheegay. Abujahla marka wuxuu yidhi: haatuu lanaa tamran wa zubdan, wa jacala ya'kulu min haada bi haada wa yaquulu tamazaquu falaa naclamu zaquuma hayra haadaa buu yidhi. Wuxuu yidhi zaquumka la sheegayo oo la odhanayo ahlu naar baa cunaya waa wuxuu yidhi waa subag, waa subagan iyo wuxuu yidhi timirtaan laysku goosgoosto oo macaanka ahe, geed naareed oo aan cunayno ahlu naar haddii aan gaalannahay ma jirta buu yidhi Abujahal. Bal fiiri kibirkiisa, wax walba oo la sheego waa beeninayaa. Geedkaa shajaratu zaquumka ah Ilaahay wuxuu ka yeelay fitna. Fitna waxaa looga jeedaa waa imtixaam. Mu'miniintu waa rumeeyaan wax walbo Ilaahay sheego, waxay dhahaan sadaqa allaahu alcadiim wa sadaqa rasuuluhu alkariim. Ilaaha cadiimkaa run buu sheegay, nabigiisa kariimkaana ee nabigiisa rasuulkaana run buu sheegay. Laakiin qofka gaalka ah markii qur-aanku wax sheego wuxuu odhanayaa arrintaasu ma dhici karto. Marka dheelminta nabiga la dheelmiyey qur-aankii baa sheegay, mu'miniintii waa rumeeyeen, imtixaamka waa ka soo baxeen. Gaaladii waa beeniyeen, imtixaamkiibay ku dhaceen. Geedkan shajaratu zaquum la yidhaahdo oo malcuunada ah suuratu saafaad baa lagu sheegay. Jaxiimow ka dhex baxaa, naartuu ku dhex yaal. Gaaladu waxay dhaheen naartu say u dhici kartaabay dhaheen, see u dhici kartaabay dhaheen naarta geed inuu ka dhex baxo, waa dab, dabkii wax gubayey suu geed uga dhex bixi karaa, ma rumaynayna bay dhaheen. Imtixaamkiibay ku dhaceen. Aragtidii nabigu ou jannadii iyo naartii soo arko samaawaadka la geeyey, waxay dhaheen say ku dhici kartaa, imtixaamkii waa ku dhaceen. Waa fitna, soo ma aragtid? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalnaa, kama aanu yeelin, alru'yaa aragtidii, allatii ru'yadaasoo araynaaka nabi Muxamedow aan ku tusinnay, ilaa fitnatan, fitna mooyee wax kale kama aanu yeelin, oo linnaasi ummadda aan uga yeelnay. Waa fitna oo dadka aan ugu talagalnay, waa imtixaam, ibtilaa liahli Makka xaysu kadabuu wa kafaruu wartadda bacdu nnaasi lama akhbarahum sala allahu calayhi wasalam. Washajarata geedkiina kama aanu yeelin, shajaratu zaquum la dhihi jiray, shajaradaasoo almalcuunata la lacnaday, filqur'aani lagu dhex lacnaday, ilaa imtixaam ayadana maahane wax kale kama aanu yeelin. Dad baa iyadana imtixaamkeedii ku dhac, annaga hadda sheegaynay oo dhahay see naarta geed uga dhex bixi karaa, ma jiraan waxaas. Famaa yaziiduhum uma kordhin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanukhawifuhum, gaalada waanu cabsi gelinaynaa, anwaacda cadaabka iyo aayaadka ayaanu ku cabsi gelinaynaa. Famaa yaziiduhum uma siyaadin cabsigelinteennu ilaa duqyaanan, qooq iyo taagnaasho iyo baadi iyo gaalnimadoo lagu socdo maahane wax kale uma kordhin. Khawaariqdii mama anficin, ma zaadathum khaariqatu alisraa waalmicraaj walaa khaariqatu takhwiif bishajarati zaquum ila istihzaa'an wa imcaanan fi dalaal. Baadidii bay kusii dheeraadeen. Arrintan cajiibka ah oo dheelminta nabiga ma aysan rumaynin, uma kordhin arrintaasu ilaa duqyaanan, qooq iyo kabiiran weyn maahane. Wa id waqti ka sheekay qulna aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta waxaan ku nidhi: usjuduu liaadama, nebi Aadam u sujuuda. Sujuuda ixtiraam iyo tawaaduca weeye, u sujuudoo taxiya wa takriim. Fasajaduu waa sujuudan ilaa ibliisa maahane, shaydaanka maahane. Qaala wuxuu shaydaankii yidhi: a asjudu, anigu mau sujuudayaa, liman axad khalaqta aad abuurtay, diinan dhoobo aad ka abuurtay. Oo nebi Aadam Ilaahayo waxaad ka abuurtay dhoobo, waa iga liitaa, dhoobaad ka abuurtay. Marka anaaba ka sarreeya oo aniga dab holcayaad iga abuurtay, see marka qof iga darajo hooseeya aan ugu sujuudayaa? Khalaqtahu min diin wa khalaqtanii min naar, aniga dab baad iga abuurtay, isagana dhoobe, anaaba ka fiicane. Qaala wuxuu yidhi shaydaankii: ara'aytaka, Ilaahayow bal iiga warran, haadaa kan aladii kaasoo karramta calaya, dushayda aad ka karaamaysay ood iga karaamo badisay, Ilaahayow bal iiga warran midkaan aad iga fadishay. Lain akhartanii haddaad ii dib dhigto ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro haddii aad ii kaadiso, ilaa intaa haddaad ii kaadiso, Bal ka warran ilaa qiyaamada. La axtanikanna, la axtanikanna, waxaan duufsanayaa oon dacayaysanayaa oo aan macnaha waxa weeye cirib goynayaa durriyatahu ilmihiisa ilaa qaliilan wax yar mooye. Ilmihiisoo dhan waa duufsanayaa buu yidhi, waan wada baadiyeynayaa dhammaantood ilaa wax yar oo iga fakada mooye, inta kale anaaba duufsanayuu shaydaanku yidhi. Dad ilaa qiyaamada ii kaadisa Ilaahayo. Ilaa in yaroo Ilaahay uu yidhi inna cibaadii laysa laka calayhim suldaan, in yaroo uusan Ilaahay soo reebo Ilaahay ka dhowray maahane, inta kale waa duufsanayaa buu yidhi. Waa dhaartay, haddaad i dib dhigtood ii kaadiso anaa ayaga dhan luminayo oo qaldaya buu yidhi, wadda xun baan qaadsiinaya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala idhab tag, soco baa la yidhi, tag, waa kuu kaadiyo oo waad noolaanaysaa ilaa qiyaamada laga gaaro, bal waxaad samay karto sameey. Faman tabicaka ruuxii ku raaco minhum ilmaha nebi Aadam ka mid ah, fa inna jahannama jahannamo ayaa jazaa'ukum amaalkiinu yahay ayaga iyo adigaba shaydaanow, jazaa'an amaalmarin, amaalmarintaasoo mawfuuran la kamilay weeyaan, jahannabaa laydinku amaalmarinaya. Tag baa la yidhi, waa amru ihaana. Wuxuu Ilaahay wuxuu ku yidhi weliba shaydaankii wastafziz, duufso oo dacayayso oo caqli xad oo dhagar man istadacta, qofkii aad awooddo oo minhum ilmaha ka mid a, bal qofkii adigu aad awooddo oo doonto ood dhagri karto shaydaanow baadi ugu yeer. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa u sawday bisawtika, waxaa looga jeedaa qof walba ood macsi ugu yeeri karto ugu yeer shaydaanow. Imaam Almujaahid wuxuu yidhi sawdka uu shaydaanku dadka u sawdeeyo u yeero waa heesta, waa gurbaanada, waa muustikada, waa ciyaaraha, waa wax walba oo naftiya shaydaanka balwadahoo dadku aadaan, shaydaankiiba halkaa uga yeeraya. Wastafzis duufso man istadacta midkaad awooddo oo minhum ilmaha ka mida caqliga ka duufso ka xad bisawtika dhawaqaaga iyo yeeriddaada iyo muustikadaada ugu yeero. Wa ajlib qayli calayhim dushooda bikhaylika fardahaaga iyo wa rajilika luglaydaadaba. Macnaha waxaa looga jeedaa ajlibtan ku dul qayli adigoo kaalmaysanaya kuwa kula shaqeeya, kuwa fardaha wata, ciidamadaada mid walba oo ama baabuur wata ama lugaynaya ama faras wata ama diyaarad wata oo kuu gudbinaya fisqigaaga adduunyada gaarsiinaya. Aaladdan hadda cusub oo meel walba wax lagu gaarsiinayo waa aalad markii loo isticmaalo dhinaca khaldan shaydaan u shaqaynaysa, khayrka markii loo isticmaalana Ilaahay xaggiisa waxa weeye loo adeegsan kara weeyaan. Shaydaanka Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad doonta adeegso. Imaamu Dabari markuu fasiraya aayaddan wuxuu yidhi almacnaa ijmac calayhim min rukbaani jundika wa mushaatihim man yasiixu calayhim biadducaa ilaa daacatik wa sarfi can daacatii. Ugu yeer kulmi ciidamadaada kuwa luglayda iyo kuwa baabuurta saaran ama gaadiidka, ha kuugu soo yeereen wixii adiga ku raacaya shaydaanow. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi shaydaanka khayluhu wa rajiluhu, kuwa farda u ah iyo luglaydiisu waxa weeye kullu raakibin wa maashin fii macsiyati illah, qof walba oo daabad saaran oo dembi u socda shaydaanka kuwa u adeega oo gaadiidka ugu adeegaa la yidhaahdaa. Qof walba oo lugaynayo baadil u socdana waa shaydaanka kuwa u adeega oo lugeeya oo dhulka ku lugeeyaa la yidhaahdaa. Marka shaydaano waxaad adeegsan karto adeegso. Wa shaarikhum la wadaag fil amwaali xoolaha iyo wal owlaadi buu Ilaahay yidhi, xoolaha iyo owlaadda la wadaag bini aadamkii iyo ilmihii nebi Aadam waa kuwaane shirka kula noqo xoolahooda owlaaddooda. Xoolaha wuxuu shirka kula noqdaa baa la yidhi dadka haddii xoolahan xaaraam laga soo shaqeeyo ama xaaraam lagu bixiyo shaydaankii shirku kugu leeyahay. Owlaaddana haddan waxa weeye nimankii iyo dumarkii baa isku qasmaya, dembi baa la samaynayaa, owlaadu sinadii baa badanaysa, wax walba oo shaydaanku nuuca ah ayuu tusayaa dadkii. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wacidhum, dadka u yabo shaydaanow, bal been iyo kedo iyo waxaan jirin u ballan qaat, anaa wax asnaamtayda wax idiin qabanaysa iyo tanaad baad noqonaysaan xoolo xaaraama ka dherga iyo Sanadkan iska afura ramadaanka, sanadka dambaad soomi doontiin. Qof baa wuxuu ku odhanayaa aniga sanadka dambaan bilaabayaa soonka. Shaydaankii baa sida ugu sheekeeyey oo been u yaboohay, sanadkan xoogay iska sii tumo, kan dambaad isbedeli doontahay, sanadkan salaad la'aan ahaw, berri baad bilaabi doontahay. Waa shaydaanka fikraddiisa weeyaan. Usbuuca dambe aad bilaabi doontahay. Yaa u sheegay inuu usbuuca dambe gaarayo? Shaydaan baa been u qurxiyey. Ilaahay baa aayaddan noogu sheegay, wacidhum, dadka u yabooh been iyo waxaan jirin, wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanku dadka uma yaboohayo ilaa quruuran, kedo iyo been lagu khaldamo mooyee, wax ruma ummadda uma sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, inna cibaadii, aniga addoommadayda fiicfiican, laysa laka, kuma sugnaanin shaydaanow, calayhim dushooda suldaanun, dirsanaan ood baadiyaydo ma jirto addoommadayda fiicfiican. Ilaahu nagu dar, anaa xafidaya oo ka dhowraya. Wa kafaa birabbika, rabbigaaga ayaa nabi Maxamedow kugu filnaaday wakiilan min wakiilin. Ilaahay baa kuugu filan mid ku dhowra, ku xafida, kaa ilaaliya gaalada shartooda iyo shayaadiinta. Ilaahay baa kuugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu noo sheegayaa nicmooyinka waaweyn oo uu noo galay oo addoommada uu u galay oo awooddiisa waaxidnimadkiisa tusinaya, gaalada gaar ahaan ilaahay beenisa sida ilaahay ugu nicmeeyey baa nala barayaa, iyo inta ilaahay beeniso oo dhan oo ku shukrin waayey. Rabbukum, ilaahiinnu, alladii waa ilaahii yusjii kaxeeya lakum adinka alfulka doonnida filbaxri badda dhexdeeda, doontaan soconaysa, markabkaan soconaya oo biyaha maraya, awoodda ilaahay buu ku socdaa. Xikmadda ilaahay ugu talagalana waxa weeye litabtaquu, in aad dalabtaan, min fadlihi, ilaahay risaqiisa iyo fadligiisa, safarka inaad ku dalabtaan badda dhexdeeda, oo baddaa khayraadka lagala soo baxayo si aad u doonataan. Ilaaha meesha idinku badbaadiyey. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman, mid idiin naxariisanaya ayuu ilaahay ahaaday. Gaalada iyagoo badda dhex maraya markii dhibaata gaarto way cabaadaan, markaas bay dhahaan ilaaha waaxidka ah wax noo tar. Markay biriga u baxaan oo badbaadaanna halkoodii bay khamro cabidda iyo zinada ka bilaabaan. Ilaahii marka hadda daqiiqado ka hor uu u cabaadayo oo tuugayey wuu halmaamayaa. Aayaddan buu ilaahay noogu sheegaa waatan: wa idaa massakum udurru, dhibku hadduu idin taabto, filbari badda dhexde, filbaxri badda dhexdeeda dhib hadduu idin taabto oo badda gudaheeda dhibaata idinku gaarto, dalla waxaa lumay man asnaamtii tadcuuna aad caabudayseen ood u yeedhanayseen, waa lumayaan, waxba idinku tari maayaan. Waad ogsoon tihiin wakhtigaas in aan sanamka waxba idinku tarayn oo mulkiyada ilaahay iska leeyahay, ilaah baad u tadarrucaysaan. Ilaa iyaahu, ilaahay mooye, intii kale way lumayaanoo asnaamtii kale way iska tuuraysin markaas. Falamaa najaakum, ilaahay markuu idin badbaadiyey, ilaalbarri, biriga markuu idiin badbaadiyo, bannaanka idiin bixiyey oo baddii aad ka soo nabad gudubteen oo aad nabad gasheen, acradtum, waad jeesateen oo iimaankii iyo ikhlaaskii waa diideen. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday kafuuran, mid kufrin badan. Dabeecada insaanka waxa weeye juxuuda nicama araxmaan, ilaahay nicmooyinkiisa mid diida. Ilaahay wuxuu leeyahay marka soo ma dhici karto bannaankan adoo maraya dhulka ilaahay inuu idinla gooyo? Gaaladii waxaa lagu yidhi haddii badda markaad ka soo baxdeen aad kibirkii bilowdeen, soo ma dhici karto dhulka inuu ilaahay idinla gooyo ama dabayl dhagxaan wadata oo cadaab ah oo sidii qowmuluudba dhulka inta lala qaaday kor markay cirka tageen baa sidaa loo soo gediyey, dabayl dhagxaan wadata oo roob camal ah baa lagu cadaabay. Sow ma dhici karto noocaas inuu ilaahay idiin cadaabo? Miyaadse aamin ka tihiin mar labaad baddii inaad ku laabataan oo ilaahay dabayl idin burburida oo doomanka baabi'ida ilaahay idinku soo diro? Sow cadaabta ilaahay ka baqi maysin. Afa aamintum, ma aamin noqoteen, an yaksifa bikum, ilaahay inuu idinla gooyo, jaaniba albaxri, badda dhinaceeda? Ee waxaan rabaa jaanib albarri, biriga dhinaciisa, dhulka inuu ilaahay idinla gooya looga jeeda. Ma ka aamin noqoteen? Sow ma dhici karto dhulka inuu ilaahay idinla gooyo? Inakum fii qabdati illah fi kulli laxda, fakayfa ta'manuuna badsha allah wa intiqaamah?
Bizalzaalin ow rajfatin ow birukaan ow rajfatin ow gayri daalika, ow yursila ama Ilaahay ou diro calaykum dushiinna xaasiban dabayl dhagxaan quruuraxa wadato idin dhagxaaminayso, dhagax idinla dhacays, oo Ilaahay idinku diro dhagxaan cirka idinkaga soo diro. Xaasib inuu Ilaahay idinku soo diro waa dhagxaanta hadda aan sheegaynay dabaysha wadata oo xaasibka ah. Alxaasib walxasbaa hiya alxasaa'u siqaar, dhagxaan yar yar inuu Ilahay idinku soo diro soo ma dhici karto. Uma laa tajiduu aadnaan helin lakum adinka wakiilan, mid wakiil idiin ah oo amarkiina u qumo idin xafida. Am amintum ma aamin noqoteen an yuciidakum inuu Ilaahay idinku celiyo fiihi badda taaratan ukhraa mar kale, oo fa yursila calaykum dushiinna uu ku soo diro qaasifan dabayl burburisa, mid wax burburisa oo min ariixi dabayl ah, dabayl wax burburinayso eberka dhigayda waxay soo martaba, oo fa yuqriqakum Ilaahay idin maasheeyo oo biyaha idinku maasheeyo bimaa kafartum kufrigii aad gasheen sababtiisana laydin baabi'iyo. Uma laa tajiduu markaana aadnaan helin lakum naftiinna aadnan u helin calaynaa dusheenna bihi maashaynta laydin maasheeyo tabiican mid raacda oo noo raacda oo nooga aarguta oo naga dalbada oo yidhaa Ilaahayo maxaa sidaan u yeeshay, waxaanu dhihi karaa ma jiraan. Waxay la mid tahay fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha oo kaleeto weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada markii uu baabi'iyey oo uu macnaha eber ka dhigay, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, waa baabi'iyey, walaa yakhaafu cuqbaaha. Bal fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof bini aadama haddii uu wax dilo ama uu wax sameeyo wuxuu is odhanayaa ama sidaan lagu yeelaa ama lagaa daba yimaadaa, wuu baqayaa. Laakiin Ilaahay markii uu qoom halaago, huma laa tajiduu lakum calaynaa bihi tabiican, mid raacda oo noo raacda oo naga aarguta heli maydaan baa la yidhi, mana ka baqayno. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeenni tafsiirka suuratu alisraa. Ilaahay ha nagu anfaco, cadaabtiisa Ilaahay naga badbaadiyo, dembigeenna iyo dembi waalidkeenba Ilaahay ha noo dhaafo, Ramadaanka qolooyinka laga aqbalo Ilaahay ha nagu daro, kumayaalka la xoraynaya Ilahay ha nagu daro. Dersigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.